Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Kooxda Liverpool ee ciwaanaha qaadan sababta ee Diogo Jota iyo Alisson Becker dib ugu soo laabteen, tababarka dhammaystiran sameeyeen. Waxaan lagu wadaa labadan ciyaartoy inay ku lug yeeshaan kulanka Liverpool ee wajahaysa naadiga Girona dhankaasi dabcan Talaadada ka dhici doona gudaha Spain, hadduu Alla idmo. Si gaara Jota kale markii la fiiriya, daawadayaal, kooxda Liverpool mudduu ka maqnaay. Ciyaaryahanka muhiimkan hadda wuxuu usoo laabanaa xili laga warqabo dhibaatada dhanka weerarka haysto Slot iyo kooxdiisa, ayadoo ciyaaryahankii ahaa dabcan Darwin Núñez in badan lagu dhageyn leh fursaduu khasaariya, khasaaradiisa badan kulamadii ugu dambeeyay. Saa darteed marka Jota back on training, tababar dhammaystirnuu sameynaa. Sawiradaas laga soo bandhigay xilli uu dhexda kaga jiro ciyaartooyda kooxda Liverpool. Dhaawacii dhanka muruquna kasoo kabtay, muruqa uu kasoo kabtay bishii Octoobar bartameeda ugu dambeysa Liverpool uu ciyaaro. Ku dhawaad 2 bil Jota ma uusan ciyaarin. Dhinaca kale, Alisson Becker asigan dhaawac uu kasoo kabtay, tababar ayuu sameynaa, laakiin macalin Slot waxaa laga soo xigtay in labadan ciyaartooy, dabcan si gaara Alisson Becker oo kale, daqiiqado kooban la ciyaarsiin doono, halkay u badantay Jota asigana daqiiqado kooban in la ciyaarsiin doono. Muhiimadda waxay tahay hadda kooxda kuwaad inay kusoo laabteen si kulamada mashquulka badan Liverpool u caawiyaan. Laakiin ninkii ahaa Federico Chiesa waaba xanuunsan yahay, squadka iyo tababarkaba kama soo muuqanin. 27 jirka maalin dhaweedlu soo laabtay ka waramahe, asigoo dhaawacii kasoo kabtay wuxuu ciyaaray kulan ee Liverpool 21 jir Liverpool ee wajaheen naadi lagu magacaabo FC Nordsjælland dhankaasi gudaha ee Denmark ka dhisan mise Danishka waa. Liverpool 4-3 looga badiyay, Chiesa shabaqu gaaray. Marka waxaa la isdhaanin 60 daqiiqo ciyaare, gool shabaqa gaarsiiyey, dhaawacii gadaal iska marsiiyey, dhaawac gadaal waa iska marsiiyey. Waa kan waaba xanuunsan yahaaba ninkan, xanuun iyo wuxuu ka bixi lahay dhaawac. Marka Liverpool kan inay hore iskaga gadi doonta umaleyna ama ku fasaxay Janaayo, sababta waaba laga faa'iideysan lahay, haddana xaaladaas kale ku laabtay. Bal idinkane commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, culeysku wuxuu saaran yahay markii la fiirsho ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Ruben Amorim, tababaraha kooxda Manchester United hogaamiyo. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin macalinkan upcoming gameska la eegi doonaa, sababta ee filashadii la qabay hadda xoogaa uu ka gaabiyey, gaar ahaan guuldarooyinka ugu dambeeya uu kala kulmay Nottingham Forest iyo Arsenal culeyska ku badisay. Saasay taana weli waxaa lagu kalsoon yahay Ruben Amorim kooxdan isku dabaridi karo. Toddobaad adag ee Manchester ku jirtaa, agaasimihii ciyaaraha Dan Ashworth waa la racadeeyey. Sidoo kalena marka la fiiriyay, daawadayaal, kooxdan laba guuldaraa ku dhacday, xaaladii waa xuntahay. Ten Hag waxaa le bixitaankiisa hadda wax badan oo buuran kooxda iskama bedelin. Saasay tahay waxaa le Amorim waxaa la eegi doonaa upcoming gameska iyo sida uu shaqadiisa u gudan doono. Macalinkan kulamada kusoo foolaha lasoo qaatay ilaa waxaa le marka la fiirsho Janaayo ee bartamaheeda, muddo bil ee kulamadu ciyaari doona. Waxaa ka mid ah 12-ka bishan December, waa Khamiistan, Viktoria Plzen oo Czech ayuu away u aadayaa. 15-ka bishan December, waa Axada dambe, Man City away u aadayaa. 19-ka bishan December Tottenham Hotspur Carabao Cup wuxuu u aadaa away match. 22-ka December home match wuxuu la ciyaaraa kooxda Bournemouth, Premier League waaye. 26-ka December maalinta Boxing Dayga away wuxuu u yahay kooxda Wolves. 30-ka December home match wuxuu la ciyaaraa kooxda Newcastle. 5-ta Janaayo wuxuu away u yahay kooxda Liverpool ciyaar ka tirsan EPL. 12-ka Janaayo wuxuu away u yahay kooxda Arsenal FA Cup. Ee marka intuu galahay Ruben Amorim Man City iyo Spurs iyo Newcastle iyo Liverpool iyo Arsenal hadduu uu baxayo, sideedan kulan shan kulan ka mid ah, walay xaalad waa ku xuntay. Weliba just laba kulan keliya Old Trafford ku ciyaaraa, waa Bournemouth iyo Newcastle keliya. Labadaas kulan Old Trafford ku ciyaaraa, lix kulan away aadaan sida u diiwaan gashan. Reer United isfurdaamiya macalinka la riixo, in la riixo u baahan yahay. Madaxan hoos la aadina ana waa idhibe, madaxa kor ha u qaada macalinka, ha farxo, jawigiisana jawigiisa dhag ha noqdo, shaqadiisa ha qabsada. Marka that eight games aan bal ogaan doonaa sida uu ninkan isku furdaamin doono. Dhinaca kale, ninkii Michael Antonio, 34 jir, waxaa la way kaga dhamaanaysaa banooni, sababta waa jaba ninkan, qaliina lagu sameynaa, sinta iyo lug iyo ka jaba, halis ku jira noloshiisa badbaado, taasoo ku nasiib badan yahay tiisaan dhammaanin. Saa darteed marka hadda West Ham United waxay leedahay Michael Antonio banooni inuu kusoo laabto uu ciyaaro waa highly unlikely sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay akhyaari markii la fiiriyo waxyaabaha kale ee lasoo daabacay, waxaa qeybka markii aan filino ciyaaryahankan qaliinkiis waa lagu guuleystay. Antony waxaa le long lay off uu geli doonaa Antonio, inuu soo laabay ninkan Jamaicanku ma badno. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay leeyihiin kooxda West Ham United waxay noo xaqiijiyeen in hadda sida hordhacay u muuqato rajo wanaaga caafimaadka ciyaaryahankan lagu guuleysanayo, qaliinkiis lagu guuleystay, soo kabashadiis waqti ay qaadan doonto, laakiin banooni inuu ciyaar inay aada u adkaan doonto. Marka waxay hadda u badan tahay inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono sida hadda lasoo daabacayo. Ciyaaryahankana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda West Ham United ugu bandhiga fiican.
Weliba waxaa leeyahay kooxda markii la fiiriyo wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu bandhiga fiican 9 sano uu kooxda joogo, xitaa marar kala duwan u qaata abaalmarinta sanadlaha ciyaaryahanka ugu wanaagsan West Ham. Marka Antony waxaa urajeynaa soo kabasho deg deg ah. Dhinaca kale, ninkii Adrien Rabiot ahaa, saaxiibkiisii Pogba wuxuu ku dhahayay: "Warniyaho, ganaaxa hadduu kugu dhamaado, meeshaan igula soo biri Marseille, ana xitaa shite." 4 bilood oo koox la-aanaha Rabiot Marseille markuu bilaabay xilli ciyaareed qurux badan oo la qaadanaa. Kulankii ugu dambeeyay Saint Etienne 2-0 guush kaga qaateen, Rabiot iyo Greenwood ashabaqa gaareen. Macalin De Zerbi waa la hadlay Rabiot: "Pogba adigana waa kula hadlay, kooxdan igula soo biir." Ciyaaryahankan si free ku qaadan kartaa naadiga Marseille bisha Janaayo. Waxaa loo ogolaya tababar inuu koox la bilaabo, Maarsana wuxuu dabcan ciyaari karaa kubadda cagta. Ganaaxiisa iyo 4ta sano ahna waa laga yareeyay, 18 baro looga dhigay. Marka Pogba kolley saaxiibkiis Rabiot fariin usoo diray, waxaan rajayn inuu ka jawaabo si uu kooxda ugula biiro. Dhinaca kale, kooxda Paris Germain waxaa dib ugu soo laabtay Lucas Hernandez oo daawadayaal dhaawac dhawaanahan ka ahay, halka Presnel Kimpembe uu ka maqnaan doono. Paris Germain waxay shaaca ka qaadeen squadka kulanka Champions League RB Salzburg ay wajahayn xidigaha macaan Luis Enrique adeegsan doono. Ciyaaryahankan Faransiiska in badan oo kooxda dhaawac ka yahay, laakiin hadda wuu soo kabanaa leeyahay. Sad waa ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez, xilli loo baahan inuu kooxda kusoo laaban doonaa si uu kooxda u caawiyo. Dhinaca kaletana Ousmane Dembele asigana waxaa leeyahay ganaaxuu ku maqnaan doona maadaama kulankii Bayern casaan u qaatay. Luis Enrique jawigiis ma fadhiyo, kooxdan hadda waxayba ku jiraan marxaladda eliminationka ay ku hari karaan. Saasay tahay, waxaa la Gianluca Donnarumma inuu kulankan la ciyaarsiin doono in kale calaamad su-aalaha sana, sababta goolayaha lagu magacaabo Safonov ayuu ka doorbidaa, xiriir wanaagsan ma kala dhexeeyo. Jimcadii ugu dambeysay Toole oo la ciyaaran 0-0 la galeen. Haddana waxaa la soo laabashada Lucas Hernandez iyo ciyaartooyda kale kooxda ma caawin doonaan, walow uu ka maqan yahay Dembele, laakiin waxaa lagu wadaa Bradley Barcola iyo Randal Kolo Muani iyo Goncalo Ramos inay dabcan kaalintooda qaataan. Parisna xaalad fiican kuma jiraan. Dhinaca kale daawadayaal, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick waa siduu hore u dhahay xilli ciyaareedka bilowgiisa Barcelona hadafkeeda wuxuu yahay ku guuleysiga Champions League. Hadafkaasna wuxuu leeyahay macalinkan wax iska bedela ma laha. Barca waa ka warqabnaa daawadayaal, kulankii ugu dambeeyay waxaa ku dhegtay Real Betis, ciyaar 2-2 kusoo idlaatay. Haddana waxay la ciyaari doonaa kooxda Borussia Dortmund kulan Champions League match ah oo Barca haddii ay guuleystaan kusii dhawaan karaan inay ka mid noqdaan dabcan kooxaha usoo baxaya wareegga 16aad. Flick oo la hadlaya shabakada Diario AS wuxuu yidhaahday: "Barcelona jaceylka u qabta Champions League wax la qarsanayo ma ahan. Xilli ciyaareedkan wuxuu number one targetkeena waa ku guuleysiga koobkan xiisaha badan." Tartankan wax badan laga bedela daawadayaal, saan ka warqabno. Barca waxay rabaan haddii ay ka mid noqdaan sideedda kooxood ee ugu sareeyaan Champions League, waxay heli doonaan 54 milyan oo lacagta euro ay heli doonaan. Haddii ay usii gudbaan sideedana, waxay u heli doonaan lacag gaariya 38 milyan oo euro. Sidaa darteed waxaa le marka marba mar ka dambeyso lacagaha tartankan lagu helayo way sii badanaysaa maadaama ciyaaraha la badiyey. Targetka Barcelona wuxuu yahay meeshii dhaqaale badan ku jiro xoog in la saaro. Haddii ay guuleystayaasha koobka noqdaan ugu dambeyntiina, 150 milyan ilaa 200 milyan oo euro ayay heli karaan. Marka Flick iyo agaasimaha kooxda Deco iyo gudoomiyaha kooxda Laporta koobkan xooga saari doonaan saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Barcelona qeybka ah ee ciyaaryahanka lagu magacaabo daawadayaal Barcelona u ciyaara Dani Olmo iliguu ku waayay kulankii Real Betis iyo Barcelona dhexmaray. Sababta waxay isku dhaceen difaaca Marc Bartra oo hore ugu ciyaari jiray Barcelona, wiilkan difaaca ka dheelo, iyo sidoo kale dabcan iyo Dani Olmo clash xoogana dhexmara kulankii bilowga toddobaadkan la wada ciyaaray. Ciyaartan waxay kusoo ilaadsaan ka warqabno 2-2. Daqiiqadii labaad, daqiiqadii 30aad ayuu shilkan dhacay kadib markii Bartra iyo Olmo isku dhaceen, iligiisana waaba soo dhacay. Kadibna daawadayaal ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo sida ayuu ku dhamaystay. Si lama filaan headbutting ahayd, waxaa dabcan madaxa waxaa ku hortiiyey Bartra, Bartrana ku talagalma aysan ka ahayn. Nasiib wanaag ciyaaryahankan waxaa la iligiisa wuu helay. Haddana waxaa le markuu barar ka baabo iligiis dibaa loogu celinayaa. Dhinaca kaleetana waxaa le Dani Olmo wuxuu ka niga jabay kooxdiisa labada dhibcood ee lumiyeen, inkastoo kalsooni banaar ku qabay in Barcelona ee foomkeeda fiican ee kusoo laaban karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Maxamed Saalax uu difaac Darwin Núñez wuxuu dhawaa ciyaaryahan saameyn badan oo Liverpool aysan ka maarmin, taageerayaasha aad u dhaleecayaan sababtoo khasaarihiisa badan. Núñez kulankii ugu dambeeyay Liverpool Newcastle ee wajaheen laba gool oo direct toos uu ka cunay. Haddii mid kamid a shabaq uu ku hubsan lahay, Liverpool waxay ka caawin lahayd in ay guuleysato. Saa darteed barnaamij waxay ka qayb qaadanayeen ama Saalax uu ka qayb galaya Q&A, su'aalo iyo jawaabo la weydiinaya taageerayaasha Liverpool. Su'aalaha ugu badan la soo weydiiyey waxay ahayd khasaaraha ninkan faraha badan uu kooxda ku hayo, ayadoo 18 kulan oo haatan ciyaaray saddex gool oo shabaqa gaarsiin Núñez. Marka Maxamed Saalax wuxuu dhahay Núñez waa ciyaaryahan saameyn badan.
Mana ka maaran, wuxuu dhahay, sida uu gudaha garoonka markuu ugu jiro culays badan ayuu naga dulqaadaa. Weliba wuxuu dhahay aniga dhankayga aadan u jecleh inaan Darwin Núñez la ciyaaro. Saalaxna hadda kooxda Liverpool ninkan wuxuu ka sameynaya waali waaye, waa taariikhda kan dabcan ugu goolasha badan kooxda xilligan casriga ciyaartooyda u ciyaara markii laga hadlo. Marka Maxamed Saalax wuxuu Darwin iga leexda, anaa jecel uu dhahay. Markuu garoonka ku jiro wuxuu noo abuuraa space badan noo abuuraa, xirfaduu leeyahay. Tan kalena wuxuu dhahay weli waxbuu baranaya uu dhahay. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay goolashu hadda shabaqa gaarsiiyey ka badan inuu shabaqa gaarsiiyo. Marka Núñez waxaa waaye nin kasta isaga dhegan, laakiin Saalax wuxuu leeyahay liga leexda ninkan waana anfacaya ciyaaryahankan. Laakiin haddii runta laga hadlo, wax ka khasaaro badan male, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Liverpool ee kuwa khasaariyuu ka mid yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino, daawadayaal. Dhanka waxaan u jeedaa Inter Miami, madaxweynahooda mas-uulka lagu magacaabo Jorge Mas wuxuu leeyahay waxaan kalsooni banaan ku qabaa Messi inuu halkan sii joogo, garoonkeena cusubne 2026 daaha uu ka rogo. Waa garoon loogu talagalayo in Inter Miami ay ku martigeliyaan koobka adduunka 2026. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonayaa mas-uulkan Leo inuuba noqon doono kan daaha furayo garoonkan inuu ku ciyaaro, kooxdeena uu sii joogo, kadibna World Cupka 2026 u bilowdo Messi uu caafimaad qabo, kooxdeenna in badan caawinayo. Dhinaca kale ninkii Jadon Sancho wuxuu leeyahay maalin koowaad aan imaadayba Chelsea waxaan dareemay gurigeyga inay tahay sida la iisoo dhaweeyay. Sidaa darteed wuxuu dad badan ayaa waxay ogaadeen uu ka dhawaajiyey ama qabeen aragtida Chelsea aan ku aaday inay ahayd mid qaldan, taasna hadda meesha way ka baxday. Wuxuu dhahay shaqo adagna waan qabanayaa, qof kastana wixii uu doona ha sheego, laakiin waxaa u mahad celin lahaa ka dhawaajiyay staffka, macallimiinta, taageerayaasha, ciyaartooyda Chelsea fursadda ay siiyeen. Sancho hadda kooxdan wuu ku raaxaysanaa, wuxuuna rabaa heshiiskiisa amaado Man United kaga imaaday in joogto laga dhigo. Dhinaca kale ninkii Kylian Mbappe asigana wuxuu leeyahay waxaan u ciyaara ama ka tirsanay kooxda dunida ugu wanaagsan, waxaan rabaa uu ka dhawaaji inaan kula guuleysto Champions League. Paris dhankeeda wuxuu nasiib wacan u rajeynaa, laakiin wuxuu aniga waxaan rabaa koobka in la qaado ka dhawaajiyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale Mbappe wuxuu dhahay sidaan ku bilowday xilli ciyaareedka si wanaagsan ma ahan, laakiin wuxuu dhahay weli waxaan ka tirsanay kooxda Madrid, dagaalna waa wadnaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kooxda Real Madrid waxaa markasta lagu yaqaan dhaqan ahaan xilli ciyaareedka qaybtiisa dambe ama kalabar markuu gaaro kooxdan inay targetka ay leedahay oofiso. Anigana waxaa rabaa xilli ciyaareedkan qaybiisa dambe inaan kooxda in badan caawiyo, sida Kylian Mbappe uu ka dhawaajinayo. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay, qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kuusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.